Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya, halkay kala marayaan TPLF iyo Huwantu. TPLF oo lagu eedeeyey dhaqaale burbur baaxad leh oo ay ka geysanayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Itoobiya oo lagu daray dalalka laga joojiyey barnaamijka kobaca iyo fursadda siinta ganacsiga xorta ee dalalka ka hooseeya Saxaaraha oo uu Maraykanku sameeyey dalal badan oo Afrikaan ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo iscasilay, Maraykanka oo sheegay inuu tallaabo qaadi doono, iyo isu soo baxyo ballaaran oo ka dhana militariga Suudaan oo ka dhacayay Khartuum, caasimadda Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faafreeban ayaan idinkugu haynaaye, u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, waxaa dagaalo goosgoosa uu ka socdaa deegaanada waqooyi ee Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxarada iyo galbeedka Tigray. Khasaaraha labada dhinac weli lama kala sheegin, balse waxaa sida xoguhu tibaaxayaan uu dagaalku u badnaa saacadihii lasoo dhaafay mid teelteel ah oo ka duwan sidii maalmihii hore looga bartay dagaalka. Waxaana TPLF ay dowladdu ku eedeysay inay weli wado duqeymaha ay dayuuradaha daroontu ka geysanayaan deegaanka Tigray, gaar ahaana magaalooyinka Alamata iyo tuulooyinka kulaala Alamata. Inkastoo dowladdu sheegatay inaysan wadahadal la furi doonin koox argagixisa, haddana ay ku adkeysanaysa inaysan gudaha u geli doonin Tigray saacadan la joogo, ayaa haddana waxaa isa soo taraya eedeymaha ay Amxaaradu kala duldhacayaan dowladda oo ay ku eedeynayso inaysan dhab ka ahayn la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF, kuwaasoo haddaba weeraro rogaal celisa kusoo qaaday deegaanka Amxaarada. Waxaana muuqaalo ay dowladdu soo bandhigtay ku sheegeen in weli ay sii kordhayaan khasaaraha maaliyadeed ay TPLF ka geysanayaan gobolka, gaar ahaana labada deegaan ay soo galeen. Sawiro iyo muuqaalo ayaa tibaaxaya burburka gaaray mid ka mid ah cisbitaalada darajada koowaad ee magaalada Hayka ee deegaanka Amxaarada oo ay TPLF cagta sii mariyeen markii ay sii baxayeen. Dhankooda, sawiro iyo muuqaalo ay TPLF soo bandhigeen ayay ku sheegeen raqda iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen dowladda iyo huwanta dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka. Kasakow kala sheegashada labada dhinac, ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara siduu xaalku yahay, waxaana midba midkiisa kale uu ku eedeynayaa inay wadaan xasuuq shacab, boob hantiyadeed iyo dhaqaale burbur dalka gaaray. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, Maraykanka ayaa ka saaray dalalka Itoobiya iyo dalal dhowra oo dhaca galbeedka Afrika barnaamijka canshuur dhaafka ama ganacsiga xorta ee loo soo gaabiyo AGOA, kaasoo uu Maraykanku ugu talagalay dalal badan oo ka hooseeya Saxaaraha inay badeecooyin bilaa canshuura u dhoofiyaan Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya iyo labada dale kale ah Maali iyo Guinea ay ka saareen liiska dalalka oo ay hakiyeen adeegii AGOA loo soo gaabiyey sabab la xiriira, ayay dhaheen, dagaalo sokeeye, xasuuqyo dhacay iyo afgembiyo military oo lagu kala eedeeyey saddexdani dal. Waxay sheegtay wasaaraddu inay aada uga walaacsan tahay xadgudubyada ka dhanka aadanaha ee laga soo sheegaya Itoobiya, taasoo meelka dhac ku ah xuquuqul insaanka, iyagoona sheegay inay ka walaacsan yihiin colaadaha kusii ballaaranaya gobolka ee u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF. Barnaamijkani oo ah canshuur dhaaf ay dalalka Afrika, gaar ahaana kuwa ka hooseeya Saxaaraha, loogu sameeyo Maraykanka ayaa faa'iidooyin dhaqaala u ah dalalkaasi oo ay qayb ka tahay Itoobiya. Dhanka kale, wararka laga helaya Khartuum, caasimadda Suudaan, ayaa tibaaxaya in xalay xilli dambe iscasilay ra-iisul wasaarihii rayidka ahaa ee Suudaan, Cabdalla Xamdook. Shir uu saxaafadda ugu qabtay aqalka looga arrimiyo dalkaasi ayuu Xamdook ku sheegay inuu xukunka iyo xilkii uu hayay iska dhiibay, waxaana isaga oo ay carab badani ka muuqato jeediyey khudbad dheer oo sooyaalka dalkiisa iyo halgamadii xornimo u dirarka ka faalooday.
السودانيين في كل بقاع الأرض والمواطنين في كل أركان الوطن الحبيب، أطل عليكم اليوم في الذكرى 66 لاستقلال بلادنا، والذي يصادف أيضا الذكرى الثالثة لثورة ديسمبر المجيدة. في مثل هذه الأيام من العام 1956 توج السودانيون رحلة كفاحهم الطويل بنيل استقلال مستحق.
Waxaana uu sheegay inuu dalku wajahayo dhibaatooyin dhaqaale. Isagoo la dardaarmay shacabka ayuu sheegay inuu u dhigay ammaanadii ay u dhiibteen shacabka. Waxaana xalay xilli dambe la maanta ka dhacayay jidadka halbowlayaasha ah ee Khartuum iyo afafka hore madaxtooyada isu soo baxyo looga soo horjeeda militariga dalkaasi oo tan iyo markii ay xukunka weydaariyeen Albashiir daaha gadaashiisa ka maamulayay dalka, dhowr jeerna ugu hanjabay inay xilka ka qaadayaan xirina doonaan Xamdook. Dadkani careysan oo isu soo baxyada ka dhigay Khartuum ayaa ka gadoodsan ficilada isdabajoogga ee kasoo yeerayay militariga dalkaasi, kuwaasoo ay reer galbeedku qaatiyaan ka istaageen kuna wareereen qaabka ay wax u wadaan iyo sida ay dalkaasi Suudaan u wajahayaan militarigu. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda geeridooda.
Kadib rasaas ay adeegsadeen ciidamada geeshka Suudaan, kuwaasoo isku dayay inay kala diraan kumanaan shacab dhigaya isu soo baxyadani. Waxaana Suudaan tan iyo markii karkaarka la weedaariyey Albashiir ka dhacayay isu soo baxyo iyo khalalaaso uu lugaha la galay dalkaasi Suudaan. Reer galbeedka oo naawilayay in dalkaasi hogaamin doono hogaamiye rayid ah ama xukuumad rayida ayaa ku hungoobay kadib markii maalinba maalinta xigtay isu soo tarayaan ficilada isdabajoogga ah ee ay geysanayaan geeshka dalkaasi. Waxaana dadka odoroosa siyaasadda Suudaan ay sheegeen in Suudaan keliya maamuli karo ama uu hayn karo milatariga, maadaama dadku aysan weli u bislaanin xukun rayid ah ama shacbi. Waana midda muddada dheer kusoo hogaaminaya Albashiir oo xitaa aysan leefin duufaantii Carbeed ee 2011-kii kasoo bilaabatay Tunuusiya, karkaarkana weydaarisay Zeyn al Caabidiin. Durbo waxaa isa soo taraya hanjabaadaha reer galbeedku u dirayaan milatariga dalkaasi Suudaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna waxa uu ugu baaqay in milatarigu joojiyaan afalalka ay ku kacayaan oo ay xukunka dib ugu celiyaan xukuumadda rayidka ahayd, loona tixgeliyo rabitaanka shacabka sida ay ku doodayaan, walow aan la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonaan jeeshka Suudaan hanjabaadahaasi kasoo yeeray Maraykanka. Intaasi aynoo joogo warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Bariga Afrika. Kulan xigoo xiise leh, nabadgelyo.